Maanta dhalinyartan ku soo biirtay xusbiga ee reer Axmed Dhagax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye Axmed Dhagax iyo degmada Baligubadle taariikh weyn bay ku leeyihiin Somaliland. Waxa weeye suldaankii u horreeyey ee salaadiinta reer Somaliland ee dowladdii nacabka aheed ka xanaaqo SNMta ku biiraa u ahaa suldaankii ka soo jeeday Baligubadle. Waxaa saldhigii SNMta ee xarunteedu wuxuu ahaa Baligubadlu ahaa. Maalintii Boorama lagu shiray ee Maxamed Xaaji Raacigaa la doortay ee la bilaabay in ciidamadii SNMta la qarameeyo, degmadii ugu hor qaramaysay ee ka ku bilaabantay ciidamada qaranku wuxuu ahaa Sancaawi buu ahaa. Halkaasna wankay galeen. Sheekhii SNMta wuxuu ahaa Sheekh Sancaawi buu ahaa, isna wuxuu ka soo jeeday degmada iyo gobolka Hawd buu ka soo jeeday. Waxa weeye magaca taariikh baa ku sugantihiin halgankii la soo galay, qaladkii la sameeyey 60kii ee xornimadeennii aynu bixinnay ee si hawlyaraan aan u bixinnay, dhibaatadeennii way naga muuqataa oo waad raadkeega way naga muuqdaa. De waa the big mistake, qalad la sameeyey qarnigii 20aad kii aynu samaynu ahaa. Waa kaa maanta aynu shanta Soomaaliyeed aynu maanta ugu dhaqaalo liidano. Shanta Soomaaliyeed cid aan baasaboor lahayn inagu kow ka nahay, cid inta kaleba ay leeyihiin baasaboor. Afartii Soomaaliyeed u ooyeyseenba. Maanta innaga shanta Soomaali innagaa ugu cilmi yar, innagaa ugu dhaqaalo yar. Waxaasna waxa weeye waa fudaydkii aynu dalkeenna u dhiibay. Waa kaa maanta inanka yare meel aan dalkeena garanaynin ee Somaliland garanaynin ee waxaynu garanay wax gole garanaynin ee ku caqliyaystay maamulkii Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay Somaliland yaan la ictiraafin, Somaliland yaan wax la siinin, Somaliland anay hoos timaadaa. Waxa weeye waa wixii aynu isku geysanay baa weeye. Maanta haddaba maxaa weeye? Maanta waxa weeye Soomaalidii aan isku darsanay Soomaaliya walaalayaal ma jirto, innagaa jirna. Waxaynu nahay dal baynu samaysannay 60kii ugu horreysay, ciidamaynu samaysannay, doorashooyin baynu qabannay, lacag baynu samaysannay, astaan baynu samaysannay, xuduudeennii baynu u dhowdhownahay. Intaasba waynu samaysannay oo shacbiga ayaa halgankaa galay. Laakiin waa kan dhalinyartiina halkaa joogta, biyo miyaa haysataan? Biyo miyaa heshaan? Maya. Caafimaad miyaa heshaan? Tacliim bilaasha maa heshaan? Layr miyaa heshaan? Dowladnimadu intaasay ka bilaabantaa walaalayaal. Maanta waxaad doonaynaa inaad kala ogaataan amba u codeeya intaa imankaba dallaankuruusarada 70,000 kuna wadataa inay ku soo noqoto xukunka oo qaad la siisto iyo inay idinku wax noqotaan oo shaqo tagtaan oo guryo heshaan oo dhulkiina ku guursataan oo ku barbaartaan kala tashada. Iyo in maanta nin qaad doonaya oo idin yidhaaho reer hebel baynu, reer hebel baynu allah isla leenahay ee codka siiya, waxbaa ka hesheen hore, taasaa loo sameeyey. Waxa weeye maanta walaalayaal waa la kala baxay. Tacliim bay u baahan tahay, guryay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay. Qolana waxay u baahan tahay maanta waxay ku qayisho. Marka waxa leedahay ciddii qayilaad doonaysaay Labadaa xusbiba maqalkii hayee u qayilaa taga walaalayaal walaalayaal. Lacagtiinii waxaa la ii sheegay islaan haysata kolay qaaday inay Kulmiye ku soo dalacday oo 100,000 oo doolar. Yaa bixiyey? Meeyarka magaaladaa bixiyey, meeyarka magaalada bixiyey. Waa lacagtii ay iskuulka wax ku dhisan lahaydeen, waa lacagtii caafimaad lagu bixin lahaa. Marka ma kolay baynu u shaqaynaa mise ummaddaynu u shaqaynaa? Ilaah wanaagsan. Waad aragtay waddada aadna soo marta horteeda, Ingiriiskii baa sameeyey, maanta waa xorfad. Waddo maynu haysanaa? Maxaynu ku faanaa? Ilaahay baa isku dhaariyey. Ciidankeena waa aragtay, waa heeganka ah, heeganka ilaa xuduudda jooga ee Soomaalidana ka baqdo, cadow ka baqo. Inflation baa ku dhacay, guri male. Askarku waa inuu guri yeesha. Haddaanu guri yeelan wuxuu daafacaya kuwa daaraha dhaadheer leh. Waa inuu guri yeesha, waa inuu lacagtiisa ku filaataa, waa inay carruurtiisu iskuul gashaa, waa inay jaamacad gashaa. Shaqaalo waa inay guryo helaan, fanaaniintu waa inay guryo heshaa. Waxaan inoo dhisi doonaa insha Allahu tacaala guryaha qof kastoo reer Soomaaliya siduu guri u heli lahaa uu hadhowta habta iskaga bixiyo, aan ku jirin riba ku jirin ayaan samaynaa insha Allahu tacaala. Waa inuu qof kasta oo reer Soomaaliya, waa inuu qof kasta oo reer Somaliland waa inuu tacliin helaa. Waa inaynu arag ilmo yaroo dambe oo baalashla ah, waa inaynu arag. Waa inuu iskuul ku jiraa halkuu baalashla ka noqon lahaa. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeye xusbigeena waa daryeelka. Daryeelka muxuu daryeelayaa? Dadka isbixin waaya, sida dadka naafada ah, sida qofka goblanka ah, waa inay degmada uu joogaa ay kakafaalo qaadataa insha Allahu tacaala. Walaal, degmo kastaba daryeel baynu samaynaa walaalayaal, cadaalad baynu samaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala. Waxaa loo doonaya Somaliland beelbeel maaha, shaksi shaksi baa xuquuqda loo wada leeyahay, waa loo sameeyey sharciga. Maanta sharci muu shaqeeyaa? Sharci ma shaqeeyo. Hadduu sharci shaqeeyo, Cabdiraxmaan guddoomiye baarlamaan iyo muu noqdeen boqol guddoomiye xisbi. Hadduu sharci shaqeeyo, meeyaradii anu aan soo saaray Kulmiye uma ololeeyeen. Hadduu sharci shaqeeyo, waxa fool xumeynaya inaga daaya. War waxa cadowgeena hub ka dhigaya inaga daaya. War Kulmiye haddaan nacdeen, dee qaranka ha nicina. Waynu Kulmiye waa ka footaynaynaa. 4 bilood baa u hadhay, daaqadaynu ka tuurnaa biidnillaahi karim, daaqadaynu ka tuurnayna. Odaygii wuu iska fadhiistay, odayga loo footeeyey berigii laga raacay wuu iska fadhiistay. Dee kuwa kale u footeyn mayno. Maxaynu ugu footeyna? Maxay qabteen? Ma VA kale inaga iibsanayaan? Ma abaar kale ina keenayaan? Ma sicir barra kalea doonaysaan? Ma qabyaalad baad doonaysaan? Ma eex baad doonaysaan? Ma boob baad doonaysaan? Dee dad waa kala footeeya insha Allahu tacaala. Maxaa soo kordhinaya? Ilaahna ku dhaariye, Kulmiyo bilaasiiraayi muxuu soo kordhinaya? Waxba soo kordhin maayo. Waar laga taga, sankaa laga qabsanaya insha Allahu tacaala. Sanka waxa weeye dee kan kale waa garanaysaa walaalayaal. Waxaa sheegay Shaafici walaalayaal. Ma innaga qabiil u haynaadu talada Soomaaliya loo dhiiba, reerna loo dhiiba talada u dhibmayna la'aanteen waxba maaha, waxba maaha. Waxay noga daba hadhay waxa weeye waxbaanay ahayn moogtay. Xaggaa iyo sawaaxili bay ku xidhan iyagu, inaguna xaggaa iyo civilizationka ayaanu ku xidhanay adduun ka bilaabmay moogtahay. Marka walaalayaal, dalkeena hala hagaajsan. Maanta DP World iyo saldhigga militariga maanta hadday noo hirgalaan, maqaawil baynu soo kaxaysan doonaa, shaqada inoo bilaabi doonta. Anuu maalintii dhaweeta nin bilyaneeran ag fadhiista, bilyaneer weliga ma ag fadhiista. Talada qabsada, codka idinkaa leh, kuwan qayilaa ma footeeyaan. Maanta lacagteena oo dhan qaad baa qaatay, qaad 320 milyan kun oo doolar habeen kasta laga tallaabiyaa meesha la yidhaahdo Tog Wajaale. Inflation maxaa keenay? Wax darago siista lacag adag inaga adduunka ka jirta. Waynu ka tashanaa qaadkana insha Allahu tacaala, waynu ka tashanaynaa qaadka, waa ka tashanaynaa. Waa ka ina baabi'iyey, waa ka carruurteennii baabi'iyey. Maanta qoysasku way inaga baaba'een.